Ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa hay-adda nabad sugidda maamulkaasi ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Kudhaa oo hoostaga degmada Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaana sidoo kaleeto waxaa laga fuliyay duleedka deegaankaasi, waxaana weerar culus lagu qaaday goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaana waxaa lagu shaaciyey in howlgalkan khasaare xoogan uu isugu jira dhimasho dhaawac lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo Jubbaland aysan si rasmi ah u shaacinin tirada rasmiga ah ee kooxda Al-Shabaab looga dilay duleedka deegaanka Kudhaa oo hoostaga degmada Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayayna sidoo kale Jubbaland waxay tilmaamtay in sidii loogu talagalay u dhacay, islamarkaana kooxda oo goob isku uruursanaya lagu weeraray, iyadoona khasaare lixaad loo isugu jira dhimasho dhaawac lagu gaarsiiyey, sida markaasi Jubbaland ay sheegtay. Jubbaland ma aysan shaacinin tirada rasmiga ah ee howlgalkan looga dilay kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto xilliga la fuliyey, balse waxay tilmaamtay in howlgalkan uu ka dhacay duleedka deegaanka Kudhaa oo hoostaga degmada Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa horey waxay dagaallo culus ay ula galeen ciidamada Jubbaland ee horey ugu sugnaa deegaanka Kudhaa oo hoostaga degmada Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare fara badan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Xilligaasi Jubbaland waxa ay shaacisay in ka badan 300 oo xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu dilay howlgalkaasi, sidoo kalena iyo dagaal culus oo horey ugu dhacay deegaanka Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Laakiin haatan Jubbaland waxay tilmaamtay in la fashiliyey weerar abaabul ah oo ay kooxda Al-Shabaab ay dooneysay inay ka fuliso deegaanka, balse laga hortagay, islamarkaana khasaare isugu jira dhimasho dhaawac halkaasi lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sidii markaasi ay tilmaamtay maamul goboleedka Jubbaland. Ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland oo garabsanaya kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay dib u bilaabeen howlgallada kala duwan iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxyaabaha ka soo kordha weerarka culus oo ka dhacay duleedka deegaanka Kudhaa oo hoostaga degmada Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.